Dowladda Ruushku waxay digniin u dirtay dowladda Maraykanka oo ay uga digtay inay qaaddo wax tallaabo ah oo dalkaas lagu saarayo cunaqabatayn. Madaxweynaha Ruushka ayaa dhigiisa Maraykanka u sheegay in haddii Maraykanku wax cunaqabatayna ku soo rogo Ruushka, ay arrintaasi keeni doonto in gebi ahaanba uu burburo xidhiirka u dhexeeya Moscow iyo Washington. Vladimir Putin wuxuu khadka telefoonka kula hadlay Joe Biden kadib markii Maraykanku uu ku hanjabay inuu cunaqabatayn saarayo Ruushka haddii uu duulaan ku qaado dalka Ukraine ee bariga Yurub. Putin wuxuu u sheegay Joe Biden in cunaqabatayntu ay noqon doonto khalad aan laga soo kaban, waa sida uu hadalka u dhigaye. Dhanka Aqalka Cad, war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Maraykanku uu dhiggiisa Ruushka u sheegay in haddii duulaan ay ku qaadaan Ukraine, ay Maraykanka iyo xulafadiisu samayn doonaan fal kasta oo lagu difaacayo Ukraine. Waa wadahadalkii labaad ee labada hogaamiye ee uu arriminaya labada waddan ee ugu cududa buuran militari ahaan dunida dhex mara bishii lasoo dhaafay, iyadoo markan muddo saacad ka badan ay wada hadlayeen. Ruushka iyo Maraykanku waxay isku hayaan arrimo dhowr ah, balse iminka arrinta ugu weyn ee xiisaddu ay ka taagan tahay ayaa ah duulaan la sheegay in Ruushku uu ku qaadayo dalka Ukraine. Maraykanku wuxuu u ballan qaaday Ukraine taageero buuxda, inkastoo ay ka gaabsadeen xulafada reer galbeedku inay ciidamo u diraan Ukraine si ay uga difaacaan duulaanka Ruushka. Ruushku wuxuu weli qaybo ka mid ah Ukraine u arkaa dhulkiisa, isagoo dhanka kalena ka hortegaya fadhiisimaha waddamada ay ishayaan ay ka samaysanayaan gudaha Ukraine. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.